Raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 2, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Janaayo 2024, kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.